Madax dhaqameedka galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta wasiirada iyo mas-uuliyiinta howlaha nabadeynta u jooga degmada Ceerigaabo ku wareejiyey gaadhi noociisu Calaawi yahay iyo agabkii saarnaa, gaadhigaasoo dhowaan lagu dhacay deegaanka Raqas ee galbeedka gobolka Sanaag. Wareejinta gaadhigan iyo agabkii la socday oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Ceerigaabo waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo iyo xubno ka tirsan wafdiga xukuumadda howlaha nabadeynta u jooga gobolka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Godane iyo Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud oo ka warbixiyey wareejinta gaadhigani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku wareejinaynaa gaariga naga dambeeya iyo alaab saaran oo lagu dhacay Xaysimo meel la yidhaahdo. Alaabtaasoo aanu ahayn waayeelkii halka ka tegey oo aanu alaabtaas soo qaadnay, waanu keennay. Iminkana waxaanu ka wareejinaynaa mas-uuliyiintii gobolka iyo wasiiradii. Intaasaanu ku wareejinaynaa. Gaarigii waa kanoo waa naga dambeeya, wixii saaraana waa saaran yihiin. Waxaanu ku wareejinaynaa ugu horeyn furihii oo kaa ah.
Salaan ka bacdi, halkan waxaanu isugu nimid muddo, ilaa muddo waanu maqnayn, aniga iyo jiif caaqilka iyo rag weheliyaa. Waxaanu ku maqnayn hawl halkaa ka dhacday oo dhalinyaro samaysay, taas oo baabuurkaa ka dhacday. Baabuurkii iyo wixii saaraa waa kuwa kan, waanu wadnaa. Hawl dabadeed waa nagaa maanta keennay. Waxaynu rabnaa in ay nagala waree, mas-uuliyiintii baa nagala wareegeysa. Intaas hawsha intaa leeg baanu soo qabanay. Dee ninku hadduu hawshiisa soo qabsado isagu waa sidaas. Dee intaasaan hadalka kaga tegayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa maalin Ramadaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdigaan u mahad celinayaa nooga yimid galbeed ee madaxweynuhu soo diray oo noogu yimid inay nala xoojiyaan amniga. Dhacdooyinkan oo kalena wax weyn nagala qabtay oo nala shaqaynaya. Xildhibaano qaran baa jooga, dhaqan badan baa jooga, agaasimayaal baa jooga, xildhibaanadii deegaankaa jooga, salaadiin baa joogta. Dhammaan dadkan halkan jooga ee garbahayga taagan oo ah cududeedii horta dhammaan waa wada mahad celinaya, say u dhan yihiin. Barasaabka hogeenkayga waxaan mahad gaara u celinayaa odayaashii deegaankooda ay arrintani ka dhacday, labadii jiif oo aan habeenna ka seexan muddadii hadda ay ammaanadaasi maqnayd, oo anigu aan u dhexeeyey qolada ammaanada lahayd iyo aniga iyo maayarku. Qolada ammaanada lahaydna ay dee dhinac naga haysato ammaanadooda doonaysay, qoladana annagu aanu dirnay odayaasha iyay ka codsanay siay noogu dhega nuglaadeen oo noola shaqeeyeen oo Ramadaanta ay u baxeen oo hawshii uga soo dhalaaleen oo ay u keeneen. Mahad bay leeyihiin gaara oo qarankana way na caawiyeen. Waa idinka guddoonnay gaarigaa, boliiskaygii baa jooga oo dhan. Waa idinka guddoonnay gaarigaa iyo ammaanadii ku jirtay ee aad soo celiseenba. Xafiiska gobolkaa idinka gurdoomay, wafdigu waa ka markhaati, boliisku waa joogaa, xildhibaanadu waa joogaan. Insha Allahu tacaala intaasaan anigu leeyahay.
Raxiim. Hadalku wuu kooban yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha labada jiif caaqil iyo dadkii la shaqeeyey oo sidaa la sheegay dadaalkaa weyn u soo sameeyey in hantidaa la soo celiyo, gaadhigaa iyo waxa saaran. Gobolkuna saa uu kula wareegay. Waa arrintaa dowladda gacanteeda gelaysa. Diiwaangelinteeduna waxay ka dhacaysaa isla halkan oo aan kamaradahan iyo waxaan joogin. Halkaasaana ay kula wareegaysaa, lagu haynayaa inta xaaladda guud ay ka tirsan tahay ay xalkeeda la wada gaadhayo. Saasaa loo haynayaa. Mas-uuliyadda ay la wareegay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka sidaasay mas-uul uga yihiin, oo wixii tallaabeed dambana ay qeybtay ka mid tahay, arrinta ay ka mid tahay iyo xaaladda ay ka mid tahay Lagula xaajoonaya. Marka dhammaan saasaan idinku mahadnaqaynaa labada jiif iyo dadkay ku matelayaan nabadda ee ay hawshaa muddada ugu maqnaayeen, ciidamada, waayeelka kale, dadka nagala shaqeeyay howlahan oo dhan, dhammaan waanu wada mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.